Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada xisaabtan. Waxaana la yidhi, "How to solve this equation: two power square root of x equal to eight power x." Sida ku xisaabi kartaa la yidhi, how to solve. Marka anagoo ka faa'iidaysanayna waxa la yihahdo exponential rule, anagoo ka faa'iidaysanayna ayaynu xisaabinaynaa the value of x. Mar haddii laba x aad aragto, value ama qiimaha lagaa doonayo inuu laba x laba qiimo yahay ayay dhowda. Marka waxaynu sameynaynaa, marka aynu aragno power aan aragno, waa inaan isticmaalo exponential rule, inaan isticmaalo. Marka the base dan basekeedu waxa waa two, kana basekeeduna eight waaye. Maadaama marka baseka uusan isla mid ahayn, waxaynu isku dayaynaa inaynu baseka aynu equalize ka dhigno, macnaha aynu isla ekaysayno. Marka tan sideedan ayaynu waxaan la ekaysiinaynaa labadan. Marka tan iisoo celi, waxaan leenahay laba ku jibaaran radical x ayaa waxay la egtaan leenahay sideed xagee ka timid, laba ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran x. Halkaas marka ay ku maraydo, tan sidii usoo cesho, waa two ku jibaaran radical x ayaa waxay la eg tahay, waxaa la yidhahdaa jibaarka jibaarna ayaa la yidhahdaa. Labadan isku dhacaysa waxay noqon doontaa two ku jibaaran three x ay noqon doontaa. Halkaas markay ku maraydo, maadaama baseki uu equal ku noqday, labada baseka waa ku dayhaya. Markaas waxaa isla ekaysanaysaa, marka jibaarada ayaa isla ekaysanaysaa. Ila xeerka wuxuu ahaa a ku jibaaran m haddii ay la ekaato a ku jibaaran n, waxaa la sameeyaa m baseka waa la isla bixiyaa, mtan waxaa la ekeysiiyaa nta la ekeysiiyaa. Anagoo xeerka isticmaalayna ayaynu ku dabaqaynaa. Marka tanna waxaan dhahay radical x soo qaada. Marka radical x ayaa wuxuu la egyahay three x. Waxaan leenahay marka halkaas maraydo, radical maxaa baabi'i kara? Inaan labada gees aynu gelino square saarno, halkan square saarno, halkan square saarno. Then halkan waa isla baxayba. Waxaa ku soo baxay halkan x waxay la eg tahay twogan haddii uu threegan square garay, waxay noqon doonaa nine x, tana waa square garay samaysaa. Waxaa ku soo baxday x equal to nine x power two. Halkaas markay kuu maraydo, quadratic equation ayay gashay. Markaas waxaa samaynaysaa, waxaa haysataa x equal to nine x power two, nine x power two. Waxaynu sameynaynaa nine x ka iyaynu gudaha soo gelina, waxay noqon doontaa x laga jaray nine x power two equal to zero. Halkaas markay kuu maraydo, then you factorize. Dhankan waxay wadaagaan x ay wadaagaan, x factor ayaa ka saaraysaa. X factor, x x u qayb waa one laga jaray x u qayb nine x waa nine x equal to zero. Markaas halkaas maraydo, mid bal waxay la ekeysiinaysaa zero la ekeysi, tan x zero la ekeysi, tan zero la ekeysi, tan x isla markiiba zero la ekaata. Hal qiimo waa haysataa horta qiimii koowaad. Hakada dhe marka one minus nine x equal to zero. Waxaa sameydaa one kan iska wareeji, minus nine x ayaa wuxuu la egyahay minus one la egyahay. Halkaas marka maraydo, meel kasta waxaa u qaybidaa, maadaama x aad u baahneed, minus nine u qaybi meel kasta. Halkaana minus nine u qaybi, halkaana minus nine u qaybi. Waa isla bixin labadan, soo maha? X waxay lamid tahay minus minusna ku daayeen one over nine. Marka x marna waxaa kuusoo baxday zero, marna waxaa kuusoo baxday one over nine. Marka sidaas ayaa la doonaya inaad u isticmaali karto ood xalli karto adigoo isticmaalaya exponential rule, adigoo isticmaalaya. Wakaas ka faa'iidaysi waxa marka.